Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa digniintii ugu cuslayd ee kama dambaysa u diray dowladda dalka Ukraine, sheegayna haddii ay digniintaas ka falcelin weydo, ay qaadan weydo awaamirtiisa, in uu u isticmaali doono gantaalka halista ee Oreshnik la yidhaahda ee markaas dowladda dalka Ruushku ay dhowaan miiska soo saartay. Goobaha uu bartilmaameedsanaya ayuu ku tilmaamay inay yihiin xarumaha milatariga iyo go'aamada masiiriga ee dalkiisa lidka ku ah laga gaaro, sida wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba xarumaha milatariga ee waaweyn ee dalka Ukraine. Waxa uu kaloo sheegay madaxweynaha dalka Ruushku gantaalka halista ee uu soo bandhigay in uu yahay mid cid u babac dhigi karta aysan jirinin, noociisoo kalena dunida maanta uusan oolinin. Waa 29-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay daawadayaal. Saakana waaba jamco kuma sii jirto. Waxaanu idiin rajaynaynaa idinka iyo intaad jeceshihiinba jawi degan iyo jamco barakaysan. Kaala iska arag. Waayahay, haddii aynu ku bilowno haddaba, hadalka madaxweynaha dalka Ukraine ayaa imaanaya xilli aynu idiin soo gudbinay muuqaalkan hadda ka hor oo dowladda Ingiriisku ay siisay dowladda Ukraine gantaalkaas la yihahda Storm Shadow, dowladda Maraykankuna ay mid kala siisay, kuwaas oo dowladda Ruushku ay aad iyo aad ugaga qaylisay. Haddaba madaxweynaha dalka Ruushka oo markaas shir ammaanka loogaga hadlaya kaga hadlayay dalka Kirgistan, ma kala magaca dalkaas waa iga raalaanaysaan, ee magaala madaxiisa Astana, oo ay kasoo qayb galeen wadamada Ruushka, Belarus iyo weliba Armenia iyo kuwo kale, ayuu soo bandhigay madaxweynaha Ruushka qorshihiisa fog iyo waxa uu ka damacsan yahay dagaalka Ukraine. Waxa uuna sheegay haddii aysan joojinin gantaalada lagu soo daabulaynayo ay u isticmaalayaan inay ku garaacaan dalka Ruushka, gaar ahaan magaalooyinkiisa waaweyn, Ruushku inuusan joyce kala haysanin balse inuu markaa Ukraine gantaalka halista uu ku garaaco, waxna uusan ola harinin. Waa digniintii ugu dambaysay ayuu madaxweynaha Ruushka uu leeyahay iyo dadka siyaasadda dalka Ruushka falanqeeyaba. Waayahay, haddaba daawadayaal, madaxweynaha Ruushku maxaa ka mid a waxyaalaha kale oo uu soo bandhigay ee aan horey loo ogeyn? Waxa uu afkiisa ka sheegay gantaalkan hypersonic missile la yidhaahdo ee dunida meel kastoo ka mida gaaraya. Waxa uu yidhi waxa ay daliil cad u tahay, ayuu yidhi, cududda military ee dowladda dalka Ruushku ay leedahay iyo tayada gantaalada aynu haysano aynu soo saarayno. Wax kale, kuwo kale oo fara badan oo aanan weli soo bandhigana, soo aynan bandhiginina waynu haysanaa, ayuu yidhi. Cid noociisa oo kala maajgarayn kartaana haba yaraatee dunida ma jirto. Waxa uuna awood u leeyahay, ayuu yidhi, meelaha ugu hooseeya ee aadka loo waardiyeeyo ee dhulka hoostiisa inuu dalooliyo uu markaa bar tilmaameedsado. Arrintan ayaan shaki ku jirinin NATO iyo dowladda Ukraine in ay il weyn ku hayaan, gaar ahaan Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Putin oo hadalkiisii sii watay ayaa daawadayaal intaas waxa uu ku daray inay arrintaanu tahay tillaabo weyn oo ay ciidamadiisu ay qaadeen iyo horumar weyn ay ka gaareen teknolojiyadda casriga iyo soo saaritaanka gantaalada noocan oo kale ah. Waxa uuna yidhi marka ay eegtid, ayuu yidhi, gantaalkan dowladaha dalalka dowladaha ku midoobay NATO oo dhan marka la isu geeyo, kulligood isu geysid, hal mid oo ka mida iyo kulligood oo la isu geeyey, hal mid oo maajgarayn karta ama asaga oo kala soo saari karta dhinaca lidada dheer uu wax ka dilayo iyo weliba sida uu bartilmaameedsanayo iyo xawaaraha uu jarayo haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi, dowlad agagaarkiisa kasoo dhowaan karta. Waxaa iga go'an, ayuu yidhi, haddii aan ahay madaxweynaha dalka Ruushka, in aan cirka kusii shareero, ayuu yidhi, soo saaritaanka gantaaladan sanadkan ugu soo foodlo 2025-ka. 25% ilaa iyo 30% ayaa kor loo qaadayaa soo saarka gantaaladan oo kuwii hore kasii casrisanaanaya. Waxaa daawadayaal xusid mudan gantaaladanu in laba noocba loo isticmaali karo oo madaxa lagu xiri karo, marna uu nuclear qaadi karo, marna gantaal caadiya qaadi karo. Waxa uu ka hadlayaa soo saaritaanka gantaalkaas oo labadaa fursadoodba asaga gacantiisa ay ku jiraan. Waayahay, digniintan kama dambayntaa uu diray ayuu waxa uu ku tilmaamay inay tahay tii ugu dambaysay, inkastoo Ruushku digniino fara badan oo hore uu diray, haddana waxa uu leeyahay tan waa digniintii ugu dambaysay. Haddii aan laga waantoomin, Ukraine aysan ka waantoominin inay St Petersburg iyo weliba magaalada Moscow ay weerar ku qaadaan, Ruushku in uusan ka labalabayn dooninin inuu gantaalada ku garaaco. Waa labada magaalo ee ugu waaweyn dalka Ruushka, Moscow hadday ahaan lahayd iyo St Petersburg. Waayahay, Putin oo haddaba hadalkiisii sii wata ayaa, daawadayaal, intaas waxa uu ku daray in ay ka go'an tahay in ay ka hortagaan. Waxa uu yidhi cidda ralaada, cidda aanu dagaalka kula jirnaa Ukraine oo keliya maahan, balse waa NATO cidda aynu dagaalka kula jirnaa, ayuu yidhi, oo ciidamadooda ayaa hubkan tababar ku siinaya kuwa Ukraine, mararka qaarkoodna ayaga laftigooda ayaaba operate garaynaya oo ragga markaa ka dambeeya gantaaladan riditaankeeda anaga lidka nagu ah ka go'an. Sidaas awgeed ayay iga go'an tahay, ayuu yidhi, maadaamaan ahay hogaamiyaha dalka Ruushka, in aan dadkayga, dalkayga iyo madax bannaanida dhulkayga aan difaaco. Waana digniintii u dambeysay. Daawadayaal, arrintan ayaa imaanaysa sidaan horeba idinkugu sheegnay gantaalada marka la siiyey, isagoona la sheegay in uu ciidamo waqooyiga hadalku mararka qaarkood mardi North Korea uu markaas ciidamo 10,000 ah uu ka keensaday, kuwaas oo markaas la sheegay inay ka dagaalamayaan gudaha dalka Ruushka, isla mar ahaantaasna si weyn ay isku hayaan ciidamada Ruushka ayagoo markaa ka hareer dagaalamaya kuwa ciidamada Ukraine, ayagoo ka hareer dagaalamaya kuwa markaa Ruushka. Haddaba arrintan China isha ayay ku haysaa, reer galbeedkuna way daawanayaan, waxaana la doonaya ayaa laleeyahay kana go'an reer galbeedka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka, 2da bilood oo u hartay in uu markaas uu madaxweynaha dalka Ukraine hiil iyo hooba uu la garab istaago si markaa Ruushka dhulka loo dhigo. Isla mar ahaantaasna dhinaca kale waxaa muuqata Ruushku inay ka go'an tahay, haatana arrintu xiniye iska taabasho ay marayso, maadaama dukhaymo loo geysanayo magaalooyinka waaweyn ee St Petersburg iyo weliba Moscow, sida madaxweynuhu uu khudbadiisaba ku sheegay. Haddaba daawadayaal, dagaalka weji cusub ayuu haatan yeeshay, wadamo kale ayaa kusoo biiraya xilli la saadaalinayo inay NATO doonayso in ay saddexdan tilaabo ee soo socota ay qaado. Waa marka koowaade, kii hore wayba qaaday ayaa leeyahay, waatan gantaaladan siisay dowladda Ukraine. Laba, waxay doonaysaa markaas oo in badan uu Zelenski baadi goobayey in markaa mar un difaaca cirka laga adkeeyo oo no fly zone laga dhigo, gantaalada Ruushka uu soo ridoo dhan hawada sare markaa lagu baabi'iyo ayay raadinay, ayuu Zelenski in badan doonayey taas inay sameeyaan. Tillaabada labaad. Tillaabada saddexaadna, ciidamada Ukraine markaas gudaha dalka Ruushka la geliyo, si markii uu madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Maraykanka uu xilka ula wareego Donald Trump, waagu uu ugu baryo meel uusan waxba ka qaban karin xaaladda loo gaarsiiyo oo cirka la isku sii shareero. Waxaa xusin mudan madaxweynaha Ukraine iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil labaduba inay doonayaan dagaalkan inuu sii socdo oo aan lasoo afjarinin, si iyaga markaas xukunka aan loogaga wareejinin, gobolkoodana uusan u dhicinin. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, aragtidiinu waa noo abshir.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.